Waaga Darwiish hood bay xogaa iga aragtay inaan leeyahay waa jeclahay waxaas. Markaas ugu taway, maxaa ku helay ninka wasa hooyada mataqaana? Idinka dhan way idinla socotaa, xitaa masaahra tuuga la dhawaa. Waaga hore GP ahaan jada wuu ka baxay, walaal fiican rashadii garaaca jiray. Waxay ugu tiri intii soo baxday, maali wiilka hamaagi Sahra tuugo, hooy Sahra tuugiya way adaxan baa la dhahay. Soo waa ninka muna weydii walahi hooyada because of me TikTok usoo gashay sata kuwa xaasadan u sheergeeye. Idinka dhan way idinla socotaa, qof kasta oo asxaab ilaa. Marka maanta waxaan xasuustaa markay ugu tiri ninka wasay, saan kuri, hooyo, ma fahmaysid TikTok waxa yaala, sababto xitaa baan ku dhahay asagaa lagu yiri waan ku wasay, masuu hadaa wastaana ku wasa, maxaa ka yeersiiye kaa uma noqonayso do. Marka midh midh bay idin socotaa hooyaday. Waagan way igu ammaantay doqonta inaan maxaan ku leeyahay xitaa aan ka daba tegin, sababtoo caan buur bayna noqdo naagahan ula soo ballamay. Haddana caanimadii helaya so jeel kagama jiro, jeel ma kaga jira horta sida lee sheegayay. Waxaa lii buurta haddaad orod ku kordhid boodada ka jabtaa. Dadka waxaan arkay waa ka xunnahay, kuwa halka qolka Siciid laba nin ka yuusay. Ana waxaan dhaha ku farxsanahay, ma qorin laakiin maskaxdan ka dhahay. Weligay qof dhibaato ku dhacay kuma farxin, laakiin isagaa ku farxay. Sababta maxaa siyaasad gashay isagoo lawyer ahayn, asagoo waxba soo baran? Maxaa siyaasad gashay muu intuu lawyer noqdo hadhow u tartamo, intuu ogaadeen la tartamayo oo ciiddaa ka baran oo wada maxaan kule jaahila? Ma fahmaysaan? Anu booskay waa aqaana adduunka, reerkaygana waa yaqaanaa. Weligii maarta anagoo ma jirteen la tartamayna ama Mareexaan, sababtoo adduunka qof kasta wuxuu ku fiican yahay inuu sameeyaa. Anagu sandalad baan nahay, 200,000 oo sano ka hor baan soo laandheereyna sandalada ilaa waqooyi bari baan u nahay. Jiritaanka sheegaysa anaga uga canashubnay, awahay uga canashubay, sababto jacayl uu qabay. Way walaalayahay Maxamed iyo Maxamuud. Soo odagii harta wuxuu ku yiri, waxaan inaan dhalay ma garanayo, habartiina wadatay in kale Warsangeli oo ii ilaali wiilkayga. Marka jacaylku wuxuu kasoo bilaabay awoyaal, kadibna anagu waxaan u nahay waa ilaashanaa heerkaas. Maxaan u ilaashanaa? Sababtoo heerar dhiig badan oo Soomaali America Soomaaliya u ah oo laakiin gardarro badan, laakiin Dhulbahantaa weerarsa ku xidhaan ku dhawaan jeclahay. Maxay ku jeclayn Dhulbahantee? Sababto waxay ogyihiin in laftirkooda shaqaale weyn inuu dagaalka magalo, laakiin inay iyagu meel kasta ay fahmi waayeen reerka u diraan. Ma fahamti? Marka walaalka mid kasta wuxuu ku fiican yahay loo dirsadaa, anaga nabadda noo dirsadaa. Nolosha mid adeerkay baa isku dayay oo howlaha gurigiisa kusoo koray xoogaa oo la Cabdixakiin badaalay, cidna uma helin. Intuu Xingalool soo dhaafay, u Baran soo dhaafay, Ulaasqoray soo dhaafay, ayuu waxaan kuleeyahay Garowe intuu tegay buu iyaga dhan laayay. Markaas asagana maxaan kuleeyahay dhibaato lagu sameeyey. Qof Warsangeli halkaa umar ma jirto. Waxaa maxaa ku geeyey? Gardarrada ma naqaano anagu, maadaama sandaada Soomaaliya nahay. Isaaqana waa dhuuqna marka lacag loo baahan yahay. Noloshana calankooda ciyaal baa meelaha ka suran markay lacag u baahan yihiin. Dhulkaygana lama soo galo. Markii u horeysa dhulkayga lasoo galo hadda waxaan waqooyi bari la sheegaya. Wallah calanka Soomaaliya maanta laga dejinaya Baran, waxaan xasuustaa wiil yar militaar oo dharka militaarka gashan dar mar baan idin shidaya YouTube-ka, wuu ooyey oo yiri calankaygu waa calankayga mataqana Maakhristeed kan halkaa barka ah baa ka horeeyey Khaatumo. Ma fahantay? Marka Khaatumo la sameynayay SS muxuu ahaa, masuu ooyey, wuxuu ku dhahay calankayga tabar kuma hayo, dadkana waxay u kala fariistaan qabiil kasta inuu calan yeesho, tabarta kuma hayo, ka kaygan samaysanaya ii gaadho qabiilkayga, laakiin waan kusii sugayaa intaan nabad ka noqonaysin. So anaga first we are Somali. Second waxaan nahay Puntland aan dhisanay. Maxaan ku dhisanay? Daaha dabadiisa. Cashuur mana siiyaan. Xoogaa mar baa nagu ciyaara xagga lacagta naga yar xastaan, laakiin Isaaq baan kasoo qaadnaa oo Cergaamana la jooga halkaas. Sidaa bari wuxuu yiri awrkii cidhka cid bay saan bay u direen. Soomaali waxaana nacabna walaahi ma jira. Sababta waxaa la yidhi haddaa ummadda wanaajisid iyana way kuusoo noqonaysaa, hadalkaaguna caddaado. Adu u fiirso heerka la dhaho maxaan ku leeyahay Isaaq halka waxay dhahaan Warsangeli waa gob. Maxaan gob ku nahay? Dhulkaygana waa ilaashanaa, waxaan soo cuni karna waan soo cunnaa.
Waxaan ku leeyahay shaqaalana kuma fiicninba, rabaayadna ma nihin, dagaalka Ceeryaamada maanu gelin. Nuura af casta la sheegana gurigay ku feegaadhaa anagu ma nihin. Laakiin maanta markaan diidna daceeday, sababta suldaankaygu aan marna habrartu ahay, marna adeerkay ah, marna dhiiggiisa igu jiro xagga ayeeya. Wuxuu yidhi soo baxa. Waa dagaal maba abaabulo, ma abaabulo, laakiin shacabkiisu hadday galaan ma ka horjoogso. Wuxuu dhahay soo baxa, watashanayno dagaalka kama lagaa tashta Ceergaabo ka dhacay may markii 1989-kii oo Soomaaliya duweysay oo ay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dagaalka kaan ku dhalinay markay nagu soo qaadeen, gabay baa nagu soo baxay. Cumar baan ogeyn dubeys hadduu daan dumo intaan qabnaa ka saaranay Ceergaabo oo dhan. Mase waxay keeneen calanka SNM-ka, bay nagala tashteen marka la heshiiyey. Markaasay dhaheen ma suri karnaa? Odagana Cabdillahi Yusuf markaas xagga Puntland raba inuu dhiso, allahuma salli ala Maxamed. Wuxuu rabay xagga suldaanka lasoo tashtay oo ku yiri maxaa xala, calankaas yar baan ka taagaa magaaladeeda. Markaasuu wuxuu ku yiri furun baa igu filan, igu furan oo ah Soomaaliya. Marka habaa doodana hadhoweyn saxaynaay. Wuu ogolaada Ceergaabo barkeed. That's why baan ugu ogolaanay. Laakiin waa arkaa dad isku day inay Ceergaabo sheegtaan, haddii Dhulbahante yihiin, hadday yihiin ba Garxajis. Garxajis wuu kusoo galay mogtiin dhowr boqol kun oo sano. Gabadh gabar Warsangeliya laga bixiyay 100 halaa, 10,000 oo faras AK 47. Tii Dhulbaanta markay iga daba masartay, iyadana waa la siiyey. Odaygaasina oday caqli badan buu ahaa, sababto wuxuu kasii fikiray 2025-ta inaan ciyaalkiisa loo sheegan iyo dadkiisa. Wuxuu yidhi guumeysta Warsangeli 100 halaad ka bixi, gabadha ugu qurux badanna oo reerkanina shilinka ka qaaday. Muxuu ka fekerayay? Maaha gabdhihiisa inuu yasayo, laakiin wuxuu ka fekerayay labada tuulo iyo Ceergaabo barkeed. Marka anigu waa kasoo horjeedaya in Garxajis sida dagaalkan ku dhasho kale inuu soo laabto, sababto ah ayeeyo ma jiro wiil Isaaq ah aan gabar Warsangeli ah ama wiil Warsangeli ah un dhiiggiisu ku jirin, khaas ahaan Cumarka. Wayna dhalaan, waan dhalaa, wayna dhalaan, waan dhalaa. Markaasee aan dagaal ugu qaadi karaa ayna igu soo qaadeen, laakiin hadday usoo qaadaan naasaha magaalada ka bax. Markastana Ilaahay wuxuu la jiraa qofkaan waxba ka daraysan, dantiisana yaqaana. Soo weligay qunyar socod baan ahay. Kuwana shaqadana siiya, kuwa kale shaqada kalaan siiya, ummadana akhlaaq buu kula joogaa. Markaa arkaysay Qadar Qaran aan reebtu nahay ay lahay suldaanka Somaliland weeyaan, sababto uu u yahay 200,000 oo sano buu ilaa Ingiriis uu tusay Laas Qaran kusoo gelaya Maxamed Cali Shire. Uu ku dhaha waryaa, maxaad doonaysa inaad arkaan dhiblugana? Wuxuu qasay Hargeysa, kii kale indhaha greenka lahaa Talyaanigana Muqdisho qabsaday. Maxaa isoo galay? Sonkortaa wadadna waa shaaha iyagana bari mogta Ingiriisku. Sonkortaa wadadna cashuur bixi intuu bakoortaa u saaray. Marka ma leedihiin tayada halka sandalada oo igu yara xigtay waxay ahayd Ajuuraan wax yar soo maamusha. Marka ma u baahana shout out, ma u baahana inaan qalqayliyo, ma u baahanahay waxaa daawata.